Nimco walbo Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, faa-iidadeeda inta laguma soo koobi karo. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadaas oo dhan ay u sugnaatay. Maantana waxaa noo wadaa geed mucjiso ah. Subxaan Allah, geedkan muxuu taraa? Geedkan wuxuu u wanaagsan yahay cudurada caloosha galo, xabadka, sidoo kaleeto cudurka agzimada iyo findoobka iyo cuduro kala badan. Iyo dad waxaa jiro aan isticmaali karin geedkan. Isku day videoga bilaabi lahayo dhammaad inaad daawatid. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kale cusub idiin soo duwo anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maantana waxaa noo wadaa nimco kamid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala ee arladan noo soo dhigay. Faa-iidada geedkan aad ujeediin meeshaan noo yaalo amaba xididkan ayaan maanta rabnaa inaan ogaano waxyaabaha uunoo faa-iideynayo. Subxaan Allah, waa geed cajiib ah. Geedkan waa macaan, qori macaan waaye. Asigoo shaaha jiro iyo asigoo kaniini iyo geedkiyo sidiisa ahba budo ayaa ka dhigaysaa, waa shiidaysaa haddaa rabtid. Laakiin aniga sidaa idinka idiin tusiyo waxaan sameeyey, qoriga ayaan biyaha kusoo radiyey. Waa ujeeda hadda kalarkiis khafiif waa, laakiin biyo kuleel xoog haddaa ku shubtid oo aada huurisid, kalarkiisa intaan wuu iska bedelayaa. Geedkan marka magaciis aniga Soomaali kuma aqaani. Haddaa Soomaali ku taqaanid, hoos kusoo qor. Waana isku day inaa Soomaali kusoo raadiyo, waa soo tarjumay, laakiin wuu iisoo bixi waayey tarjumaanka xitaa. Marka sidaas darteed luqadahana idinkugu sheegaya, kadib idinka raadiya ama haddaa kasaysiina Soomaali ahaan hoos kusoo qora, ana ii faa-iideeya, bulshadiinana u faa-iideeya insha Allah. English waxaa lagu dhahaa licorice root aa lagu dhahaa. Sidoo kaleeto Arabic waxaa lagu dhahaa cirsos, Hollandesna waxaa lagu dhahaa zoete hout ama qorigii macaanaa ayaa lagu dhahaa. Waa qori, subxaan Allah, macaan ah, sokortiisana lagu sheegay inuu ka sokor badan yahay sokorta caadiga ee shaaha iyo macmacaanka aan ku sameysano. Wuxuu ka sokor badan yahay 50% ilaa 55 ayuu ka macaan badan yahay sokorta caadiga. Laakiin dadka sokorta qabaan way isticmaali karaan oo wax uma dhibaayo. Wax walba oo macaan oo rabbaani ah dadka sokorta qabaan dhib uma keenayo. Matalan sida timirta oo kaleeto. Wax walba horta haddaa iska badisid dhibaato uu ku keenaya, laakiin timirta, waxyaabaha oo qarfaha waa macaan asiga xitaa, yani waxyaabahaas oo dhan kuma keenayaan wax dhibaato. Dadka sokorta qabo way isticmaali karaan. Marka muxuu u wanaagsan yahay geedkan? Geedkan wuxuu u wanaagsan yahay marka ugu horeeyo maskaxda. Dadka stresska badan haddaad tahay ama fikirka badan, fikirka qofka markuu ka bato jirkiisa dhan wuu naaqusayaa, faytamiinada ku jiro dhan ayaa ka yaraanayo. Marka sidaas darteed koob oo qandac eh haddaa cabtid ama qaboob sidaada markaas aad jeceshahay, aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Sidoo kaleeto bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahay cimri iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, dadka Carabta aad iyo aad ayay u cabaan. Waxay u cabaan in ay tabar siiso amaba jirka tabartiisa ayay xoojisaa. Marka Ramadaanka aaday u isticmaalaan dadka Carabta, waxaana uu sababay in uu jirkaaga tabar siinayo. Marka geedkan inaa iska badisid maahan. Geedkan maalintii qofka biniaadanka waxaa loo ogolyahay labo bikeeri amaba hal bikeeri. Haddii aad ka badsatid, waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin ku keeno. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, dadka aan isticmaali karin yaa waaye? Dadka aan isticmaali karin waxaa waaye dadka dhiigkarka qabo, oo dhiigkarka kor ayuu u kiciyaa. Sidoo kale hooyada uurka leh, sidoo kaleeto dadka kilida ka xanuunsan iyo dadka beerka ka xanuunsan ma isticmaali karaan labadaas, yacni xanuun ay ayaga og yihiin markaas oo daawo u socoto ma isticmaali karaan. Iyo dadka ku yar maadada la dhahayo potassiumka, asigane dadkaasaytina ma isticmaali karaan.
Sidoo kaleet faa-iidooyinkiisa waxaa kamid ah qunfac hadduu ku hayo, haddii aad cabtid koob qandac ah, aad ayuu ku caawinaya. Haddii dadka gaaska qabaa tahay, gaaska hadduu kugu kacsan yahay, hal bikeeri oo geedkan baroowe waxaad dareemeysaa isla markii in meesha laga qaboojiyey, maadaama meesha ay ku hureysay. Baroowe insha Allah haddaad gaas qabtid. Sidoo kaleeto cudur walba oo caloosha ku imaado, mandhiciraha, intaasoo dhan aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale aada wuxuu ugu fiican yahay calool istaaga. Calool istaagana aada iyo aad ayuu u caawiyaa dadka oo mar walba calooshooda adkaato. Caloosha adeegana waxaa keenaya inuu jirkaaga biyaha ku yaryahay, cunto caafimaad leh inaadan cunin, waxyaabahaas ayaa ku keenayo. Marka asigana wuu kaa caawinayaa geedkan la dhahayo licorice rootka. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, dadka dhuunta bakteriyada kuleh amaba quumanka xanuunayo aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Dadka xabadka wax inuu ku fadhiyo xabadka hadaa dareemeysid, sidoo kaleeto aada iyo aad ayuu ku caawinayaa. Maskaxdaadana aada ayuu u dejinayaa. Dadka sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dadka markay, khaasatan haweenka, markay kontomeeye gaaraan oo marxalad kale ay galaan, jirkooda aada uu u gubanayaa sida la sheegayo. Marka jirka ayuu u qaboojinaya haddii geedkan cabaan. Aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay haweenka, aada ugu fiican yahay, ilaa hooyada uurka leh mooye aada dhibaato ayuu u keeni karaa. Marka sidaas darteed waxaa rajeynaya videoga inaa bilaabi lahay dhammaad daawateen, sidaa uu ogaatiin qofka uu u wanaagsan yahay iyo qofka uu u wanaagsaneyn. Sidoo kaleeto markaa uu imaan dharka dhanka jirka, marka ugu hore wuxuu u fiican yahay findoobka. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay cudurka eczemada, dadka allergyga jirka ku qabaan. Haddii aad isku dartid malab iyo budada geedkan, aada iyo aad ayay ku caawineysaa oo ku dejineysaa maqaarkaaga. Hadduu iltihaabaad leeyahay ama xasaasiyo, waxyaabahaas dhan wuu kaa caawinayaa. Timaha aadka u daadanayo aada iyo aad ayay u caawinayaan. Timaha inay daataan waa dabiici, laakiin timaha xad dhaaf hadday u daadanayaan, qofka biniaadanka jirkiisa cudur ayaa ku jiro. Sidoo kale, subxaan Allah, geedkan waa geed mucjiso ah. Saddex sixir ayuu daaweeyaa. Ilaah ayaa daawada hayo, laakiin saddex sixir ayuu daaweeyaa. Sixirkaas oo ah sixirka aad cunto lagugu daray ama aa cuntay, ama sidoo kale biyo lagugu daray aa cabtay, amaba sixirka aad ku istaagtay, ama adi ha laguu wado ama qof kale ha loo wado. Matalan mararka qaar wadada wax lagu shubay, kadibna waad ku istaagtay, qof kale meesha loogu wadana adoo sixirkii ku gaaray. Marka geedkan aada iyo aad ayuu ku anfacayaa. Geedkanna qofka biniaadanka mala rabo inuu iska badiyo, sidaa horeba niigu sheegay, waxyar waxyar u isticmaala. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadaas oo dhan u sugnaatay. Kuwii mar walba nimcada Allah subxaana watacaala ku shukriya Ilaaha naga dhigo. Nimcooyinka qaar dadaa haysanin. Sidoo kaleeto haddii dadka dhiigkarka qaba aad tahay, ha isticmaalin. Hooyo uur leedahay hadaad uur lehna haddaad tahay, ha isticmaalin. Dadka potassiumka ku yar sidoo kaleeto ma isticmaali karaan. Xad dhaafne mau isticmaali kartid. Insha Allah faa-iido ayuu wataa. Faa-iidooyinkiisa si oo khafiif ayaa la rabaa inaad uga faa-iideysatid, ma ahan si badan inaad uga faa-iideysatid. Waxa dadka waxay aamin waxa haddii la badsado inay faa-iido keenayso, laakiin waxa haddaa badsatid khasaare ayay ku keenaysaa. Inaad mar walbana daa'imatid geedkan mala rabo. Mar adiga bishii dhowr mar haddaa isticmaashid, inaad iska joojisid, aad ka nasatid, haddana mar kale aa isticmaashid ayaa la rabaa. Marka sidaas darteed waxaa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka faa-iideysateen insha Allah. Sidoo kale haddaa adi ka faa-iide, u faa-iideey bulshadaada kale oo sii share garee. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala weydiisanaynaa caafimaad iyo dembi dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.